Abwaan Cabdidul, soo dhowow. Saaka dooxaad maraysaa, halkan beerta xorriyadda laga tallaabo ayaanu kugula kulannay. Maxaad war ka haysaa xaaladdii Laascaanood?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta saaka dooxa ay gula kulanteen Basiila TV, dooxana ay gula kulanteen. Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa maayarka magaalada Hargeysa oo runtii ka dhigay meel la seexan kara dooxa. Ta kale, haddii goraale markaan hadlayo dhalinyarada iyo ciyaalka waxa aan ka hadlo aada u diidaa, waxay soo qoraan waa dib jir, dooxuu ku nool yahay, dooxii buu ka soo hadlayaa. Waa kaa dooxii maanta aan ka hadlayo, ku bushaaraysta. Aniga doox iyo buur iyo bannaan iyo god waa isugu kay mid. Dhulka Ilaahay meel cugdad kama qabo. Maanta waxaa halkan shirka jaraa'id ugu qabtay arrintu sidaa weeye. Ta labaad, waxaan ka baadhayey arrin kalaan iyana ka baadhayay oo gaara.
Arrintaasi maxay ahayd marka?
Arrintaas waxay ahayd saxaafadda madaxa bannaan iyo ta kaleba marka aad eegto maanta laba qodobuubaa haystaba, mid saddexaadba ma jiro.
Waa labada qodob maxay kala yihiin?
De waxay kala yihiin waa xaaladda Laascaanood iyo wax la yidhaahdo gabadh la yidhaahdo Warda Xaashi baa haysataa. Waa labadaa, been idiin sheegi maayo. Marka anigoo kolley anigu yaro badoomaan horta dadkan ka dambeeya. Dadka waxaan weydiiyaa, war Warda Xaashi waxaa la yidhahdaa maxay ahayd sheekadan gabadha Warda Xaashi? Waxaa la yidhaha halkaasay joogtaa, halkaasaan maraa. Waxaa markii aan ku soo xiiqay Warda Xaashida soo arag, haddana waxaa iga daban yimi waxa la yidhaha Warda Xaashi ninkeeda.
Marka Warda Xaashi ma heshay?
Xataa ninkeedii baan la ahay. Nin waliba wuxuu leeyahay waa aniga, mid aan odhanaynin waa aniga ma jiro. Waa waxyaalaha anigu iminka dee maskaxdayda ka baratay waalay bay ka mid tahay. Aan idhi waniyo maxaa qaldan? Waxaa laga yaabaa iminka adiga haddaan ku weydiiya inaad tirada haadaa xaqana xaqa rubaabi, Warda Xaashi ninkeeda waa aniga. Marka de waa arrimaha iga yaabiyey. Waxaana jecelahay haddaad wax igu dhaantay dee inaad ii sheegto.
Ma Warda Xaashi lagaaga sheego mise Warda Xaashi ninkeeda?
War maya, iminka way kala dhowdahay. Horta ninkeedii yaa garanaayo. Dee horta ninkeeda waxaan arkay 100 nin oo leh waa aniga, oo qaar baa suugaan tirinayaba. Marka wax dee la qaadan karaba maaha. Ma gabadha 200oo nin baa qaba mase 500oo nin? Nin waliba wuxuu ku leeyahay waa ninkeeda. Miyay doonan tahay? Miyaa la qabaa? Meel bay joogtaa? Waa waxyaalahan ku wareeray baan ka mid ah. Bulshada waxaan u gudbinayaa bal inaa ii soo sheegtaan labada qof meesha ay ku noolyihiin. Horta waxaan malaya nin qura ma qabo dee 200oo, 500oo nin baan arkay oo nin waliba leeyahay waa aniga.
Ina Warda Xaashi leeda mar la wareystay waxay tiri laymaba qabo.
Markaa maxaa waxaanu makhluuqa soo lugeeye markaa ee meel laga dhaafo, meel iska taagtay aanan helin?
Magacaa cidle waxaa la helay hal inan, inantiina waxay tiri laymaba qabo.
Halkay joogtaa markaa?
Maalin dhaweyd mid ka mid a warbaahinta madaxa bannaan baa wareysanayay.
Waa xagee dee, xagee tidhi waan joogaa?
Xaafad ka mida magaalada Hargeysa.
Adigu adigani daba socdo un, aniga maxaad u wareysan weyday iyada?
Dee waraysigaa hore bixisay ku sheegtay inayna ninba lahayn.
Maya, ma soo xaqiijisto adigu, ma u tagtay?
May, weli si toosa ulama anaa kulmin.
Dee adeer, waxa weeyaan haddaba waa saasoo midhan. Marka aad tagto, aad halka tagto, waxaa lagu odhanayaa xaggaasaa lagu sheegayey. Xagga markaad tagto waxaa odhanaya xaggana lagu sheegayey. Haddana imika waxaa aan ku jahwareeray dee raggii nin waliba sheeganayey. Markaad ku tiraa baadaa qaba mise way doonan tahay, qaar ka mid aan arkay waxaan ku odhanaya war meeraa qaba. Adeer, markaa waxa weye dhaqanna ayna lahaan jirin baa inagu soo kordhee. Mala anigu dadkan ka dambeeyaae gabadha warkeeda hala dhigaan leeyahay anigu.
Haye, xaaladii Laascaanood maxaad warkaas?
Xaaladii Laascaanood horta Laascaanood guud ahaan dee waa lagu wanaagsan yahay sidaan filayo. Dee shirkiina circadaa buu galay baa anigu aan warka ku hayaa. Soomaaliya gobol bay ku wada fadhiyaan, de wax ku kala maqani ma jiro.
Madaxweyne Muuse ka hadlay, Garaad Jaamac Garaad Calina wuu soo jawaabay.
Aan ma maqlayo jawaabta iyo Hadalka iyo dee jawaabta labadaba waa arkayey. Waxa dee isquseeya anigu ma ahayn sidaan qabo. Laascaanood waxaan dee bere ku jirin in dad cusubi soo galay, cidday doonaan ha noqdeen. In feker cusubi soo galay dee waa caddaan. Laakiin waa salaamaya qolada gaadhximaradana, waa salaamaya. Feker cusubi dee inuu soo galay wax murani kama jirin. Argagixisadana hadalka dee madaxweynuhu siduu u yidhi, anigu waxaa horta haddii dee aan dee la wadin jaansaar, had iyo gorana markay wax dhacaan waxa caade u ah bini aadanka ama Soomaalida ama dee caado Soomaalidana dee ay kama soo xag jirtaa inuu qof waliba qabsado si hadal uu ka kale ku durayo ama wax ku waxyeelaynayo. Marka muslimlowna run sheeg, muslimlowna run uga qaada baa la yidhi. Anigu hadalka dee madaxweyne waa maqlayo, ma odhanin garaadada iyo dhalinyarada kacdoonka wada dee waa argagixiso. Laakiin waxa uu sheegay argagixisadu dee meelo badan bay wax soo marisaa, dadku iyagoo aan dareemin ayay dee feker gelin karaan buu jeeday. Anigu san qabo. Garaadkuna markii dambe difaac buu ka dhigtay, uu isku difaaco oo maaragtay gaashaan dee inuu ka dhigta gaashaan ayuunba. Marka waxa weeyaan isdiidanaantunbay ka mid tahay ee waxa weyn oo dhibaato ah anigu ma arkaynin sidaan dee anigu qabo.
Shirka waxaa la filayaa inay gebagabadiisii maanta ilaa berri ay noqoto. Maxaad filaysaa inuu kusoo gabagaboobo?
Waxaan anigu ka warhayaa in dee shirku uu dee wejiyo badan yeeshay oo ay isugu yimaadeen dad doonaya fakarkii Soomaaliya iyo midib ka hadlaya, qaar kale inay ka hadlayaan Puntland, qaar kale inay ka hadlayaan Somaliland, qaar kale inay ka hadlayaan SSC oo calamadeedii sitaan, qaar Khaatumo ka hadlayaan. Horta inta meesha isugu tagtay dee waa intaa. Laakiin anigu saan qaba bulshadii reer Laascaanood wixii dee caqliga lahaa ama yaana odhan wixii caqliga lahaa iyo wixii dee maxaan ku dhaha waxgara lahaa ama dee caqiibe ka talinaya, waxay yidhaaheen: war annaga nama quseeyo waxaan laga hadlayo oo dhan. Dan Dhulbahanta haddii meesha lagu wado dee waa ogol laha, haddii aan lagu wadinna adaga calaamadnama quseeyaan, ama Somaliland ha ka yimaado, ama Puntland ha ka yimaado, ama ha ka yimaado Soomaaliya ha ka yimaado, ama ha ka yimaado meel ka baxsanoo dowlad deegaanka iyo wixii lamida ha ka yimaado fikiradoodu, ama ha ka yimaadeen ama SSC ha noqdo ama Khaatumo, wixii magac la bixiyo waxay caddeeyeen inaanay dee wax anfacaya aanay ahayn. Haddii dan Dhulbahante iyo midow laga hadlayo iyo midow, horta Dhulbahante uu dee meel isugu tago ama dee dan Dhulbahante haddii aan laga hadlaynin dee nama quseeya bay yidhaahdeen. Dadkii way joojiyeen. Waxa weeyaan intaa aan maamulada la gaadhin dee nin waliba waxa kaa dhex guuxaya inaad damayso oo danta Dhulbahante aad ka hadasho. Taana anigu waa taageeraya, aad iyo aad baan u taageeraya.
Ilaa xalay waxaa baraha bulshada wareegayay qaar ka mid a beelaha Dhulbahante oo hadlay, diideyna sida wax u socdaan. Kuwa maxaad xog ka haysaa?
Horta beelaha dee waan arkayo, Jaamac Siyaad bay anigu dee aan arkayey. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waa reer awowgey, aabbahay bay dhaleen. Reer awowgey aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaanay muujiyeen raganimo iyo karti iyo maxaan ku dhahaa go'aan iyo geesinimo, tallaabo geesinimo le bay qaadeen. Dadku hadday mabda' leeyihiin anigu waa jecelaha. Aniga dadka inta badan waxaan isku dilla dee mabda' baan leenahay. Meeshaan taageero kama noqdo anigu. Iyagaa igu dhalay, reer awowgey baa igu dhalay ayaan aaminsanahay. Aad iyo aad baan reer awowgey u hambalyaynayaa. Beelaha kale inay ku soo biiraan baan hambalyaynayaa. Dadka oo dhani dhammaanteed reer Sool waa dadkeennii, ama Sool Laascaanood ha noqoto, ama Buuhoodle ha noqoto, ama Degmooyinka kale iyo qaybaha kale ama degmooyinka kale ha noqoto, dadku dee waa dadkeennii, waa dad waxaanu nahay dad isku mida, dad wada dhashay, dad aan kala tegayn. Waxaan hubaa anigu horaan waxaan u idhi Ilaahay baa isku keenogaa, ama Soomaaliyaynu wada tegaynaa ama halkanaynu wada joogaynaa, wax ka duwani ma jiraan. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa khayr iyo baraare iyo barwaaqo iyo wanaag iyo nabadgelyo iyo sharaf. Allah iyo cisag ayaanu rajaynayaa.